Cusbitaalka Boroma ayaa maanta kasoo qaybgalay carwo caafimaad oo lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa, iyagoo kusoo bandhigay howlaha ay u qabtaan bulshada, sidoo kalena baaq u diray wasaaradda caafimaadka si ay uga caawiso qalabka caafimaad ay uga baahan yihiin.
Halkan xaruntaan joogna waa goobtaan ku lahayn carwada ee Borama Regional Hospital. Saa ula ogsoon tahay, Borama Regional Hospital waa cusbitaal ku yaala magaalada Borama, sida magaciisa ka muuqda, waana cusbitaal ka mid ah cusbitaalada dalka ugu da'da weyn leh. Waxaa la dhisay 1921-kii baa la dhisay, waana cusbitaalka kelihaate ee referral hospitala. Wuxuu cusbitaalkani kaga duwan yahay cusbitaalada kale waxa weeyaan waa referral hospital. Waxa uu leeyahay oo ka soo qayb gala oo cusbitaalka uu leeyahay dhakhaatiir fuliya qaliinada guud iyo qaliinada jajabkaba, labadaba fuliya. Cusbitaalkan waxaa jaan in yar igeer qaba, sorry. Bismillahi raxmaan raxiim. Cusbitaalka weyn ee magaalada Boorama waa cusbitaalka ugu daaweyn cusbitaalada dalka ku yaala, waxaana la aasaasay cusbitaalkan 1921-kii baa la aasaasay. Cusbitaalkan waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaaniba iyo dhakhaatiir dalka gudihiisa ka soo baxay, jaamacadda Camud ka soo baxay. Cusbitaalkan waxaa awoodda ugu badan geliya ee ka qayb qaada waa jaamacadda Camuud oo ilaa dhakhaatiirta heer mastera fuliya. Waxaa ka socda cusbitaalka uu marti u yahay uu cusbitaalku marti geliyey mashruuca weyne masterta ah ee family medicineka lagu soo saaro. Cusbitaalka wuxuu cusbitaalada kale kaga duwan yahay waa cusbitaalka kelihaate ee fuliya qaliinada nooca jajabka ah iyo qaliinada guudba fuliya. Cusbitaalka waa referral hospital. Waxa uu xuduud la leeyahay laba dal, Etoobiya iyo Jabuuti buu xuduud la leeyahay, taasoo keentay in bukaanada badankooda ay ka kala yimaadaan wadannada jaarkana la ah iyo gudaha dalkaba. Marka waa cusbitaal capacity intaa leeg leh. Waxaad ka garan kartaa capacitygiisa, waxaa yaala 200 oo sariirood, waxaa ka howlgala 183 shaqaale ayaa ka howlgala oo dhakhaatiir kala duwan. Dhakhaatiirteedu waxay leeyihiin heer master ilaa heer degree way leeyihiin, oo dhakhaatiir ka soo kala baxay dalka dibadiisa iyo gudihiisaba jaamacadda ka soo baxda. Cusbitaalka waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasusaad gaara leh, specialist. Haddii gynecology gaar adoo dhakhtarku u yaala, laba dhakhtar waaweyn baa jooga gynecologist ah. Hadduu yahay mashruucii family medicine oo dhakhaatiir master u joogto, hadduu yahay ENT oo cunaha ah, dhakhaatiirta waa laga helaya. Marka waa dhakhtar ku filnaaday dhammaan gobolka Awdal, bal ee gaaray in laga soo diro gobol wadannada nala jaarka ah bukaanadii laga soo diro.
Cusbitaalkan Borame Hospital ma leeyahay ijiinkii dhinaca keliyaha iyo ijiinka iyo goobta loo yaqaano ICU-ga ee emergency-ga la dhigo?
Bismillah, waa run, cusbitaalkan qaybta ICU-ga uu leeyahay ee emergency-ga la dhigo, waana qayb gargaarka, qayb aad loogu daryeelo bukaanada loogu daryeelo, laakiinse weli maanaan yeelan qaybta keliyaha ama dialysiga ah. Insha Allah tacaala qalabkii uu noo yaalaa, barna way naga maqan yihin, barna noo yaalaa, waana rajaynaynaa dhowaan inaan furno, waana mashruuca noo dul yaalla miiska.
Adoo ka faaidaysanaya TV-ga Bulsho, maxay tahay fariinta wasaaradda caafimaadka u diraysa baahida cusbitaalka Boorame?
Waxaan u dirayaa waxa weeyaan baahida cusbitaalka Boorama waa baahi ballaaran. Wasaaradda caafimaadka qoraalna waan ugu soo hordhig ugu soo dirnay, waanan u soo gudbinay. Waxaan jeclaan lahayn inay kow ay aad nagula dadaasho in miisaaniyadda dalka lagu daro cusbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Laba, waxaan jeclaan lahay inay mashruuca dialysiga ama mashruuca keliyaha ay furto oo baahi weyn loo qabo, oo toddoba dadka ka soo maalin wax soo boqonay meesha keliyaha magaalada Hargeysa soo boqonay, dadka jiifay toddoba ka midee waxay ahaayeen kuwo ka yimid magaalada Boorama. Halkii ka jiifeen 12 qof, toddoba ka mid waxay ahaayeen Boorama. Taas waxay caddaynaysaa in badankooda ay ka imanayaan magaalada Boorama oo baahi weyn loo qabo. Marka waxaan jeclaan lahayn mashruucaana noogu daraan. Waxa saddexaad oon jeclaan lahayd inay xagga electricity-ga naga caawiyaan iyo waxyaalaha asaasiga basiga ah.
Nimco Jamaal Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.